Maantay dekedda tan Hobyo oo 23-dii bishii Disembar 2017-kii dhagax dhiggeeda halkan uu ka sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maantana loo yimid fulinteedii bilowgii dekedda loo yimid. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waana wax Ilaahay loogu xamdiyo. Horena looma baran kuma fulinta go'aamo badan oo masiiri ah oo maaragtay dowladda madaxa Soomaaliya intay qaadato sidaan sahalka iyo dhaqaaqan labaad markiiba u fulay. Waxa weye wax Ilaahay loogu xamdiyo. Waxaan uga maaragtay rabaa inaan maamulka degmada iyo dhammaan reer Hobyood inaan idhaahdo maalin wanaagsan, hambalyo inaan idhaahdo. Marka labaadna meeshaan madaxdii maanta waxaa jooga dalka China oo halkan wax dhisi lahayd iyo labadii wasaaradood oo wasaaraddii howlaha guud iyo guryeynta oo uu nagala jooga walaalkan wasiiru dowlaha Axmed Qoorqoor iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha uu nagala jooga walaalkay Cusmaan Daalo iyo ka soo qaybgalayaasha iyo waxgaradka dhammaan maanta halkan iskugu yimid, madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka ka socota. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan, kulligiin soo dhowaada. Waa maalin farxadeed, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay.
Sharaf ayay noo tahay inaan maanta booqasho ku imaanno degmada Hobyo, gaar ahaan dekeddii uu dhagax dhigay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ee dekedda Hobyo, inaan annagoo fulinayna ballanqaadkiisii, dabagelayna maxay ahayd dhagax dhiggiisii, inaan maanta booqasho ku imaanno dekedda Hobyo sharaf ayay noo tahay. Dowladda federaalka ah wasaaradaheedii kala duwan, gaar ahaan wasaaradda dekedaha ani aan wakiilka ka ahay, waxaan halkan u nimid inaan dardargelinno oo hore u socodsiinno ballanqaadkii madaxweynaha uu halkan ka sameeyey oo ahaa dekedda Hobyo in dib loo dhiso. Insha Allahu waxaana ku rajo weynnahay dekedda Hobyo inay si deg deg u dhisanto. Mas-uuliyiinta nala socda ee walaalaheenna ee dalka China ka socdana waa uga mahad celinaynaa inay safarkaa dheer nala soo galaan, nala soo arkaan, soona booqanay dhammaan maxay tahay deegaanka Hobyo iyo waddada xataa aan soo marnay iyo dhismaha ka socdana aan soo booqanay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dowladda federaalka ah waxaa ka go'an ballanqaadyadii dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu sameeyey in wasaaradihii ku shaqada lahaa sida awaamirta lagu baxshay wasaarad walbana doorkeeda inay ka qaadato.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin maanta inaa igu martiqaadaan meeshii shaqada laga qabanayay.
港口作为基础设施，对一个城市或者一个国家的发展非常重要。
Deked marka la yidhaahdo dhaqaalaha iyo waxtarka ummadda waa mid aan mar kaste aan laga maarmi karin.
索马里就现在这个阶段也是百废待兴，这个港口的设施会带来经济的发展。
Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in dekeddan ay u soo jiido dhaqaalo iyo horumar iyo sinaan iyo cadaalad iyo intaba.
我们呢就是来看这现场，也充分了解这个各个情况。
Meeshii shaqada laga bilaabi lahayne maanta sababtaa u nimid waxay tahay inaan aad u fahanno wax laga qaban karo sida ugu dhaqsaha badan.
当然就是看完现场还要回去，还要做很多工作啊，来具体研究这个港口的建设情况啊，实际的布置啊。
Aragtida aragnay kadibna marka aan dib annaga isugu noqon doono sida ugu dhaqsaha badan oo shaqo looga bilaabi doonana waxaan rajaynayn doonaa inaan ku dhaqaaqno.
索马里也是资源非常丰富的一个国家，不仅有矿产、油气，还有非常优秀的海岸线资源。
Soomaaliya ma aha keliya in ay dekedahan iyo dhuxul dhagax iyo waxyaalaha badan oo sida petroleum iyo ay caan ku tahay. Waxaan rajaynaynaa waxyaalahaas oo dhan inaan furfurno oo ka caawinno ummadda Soomaaliyeed si ay u anfici lahayd.
就是要需要呢，这个要合理的布局整个的一个包括交通啊设施，包括港口、公路啊，这样的话，才形成啊，就是慢慢的经济才能促进经济发展。
Waxaan hortaaganay dhibaatooyin badan, sidaa haddaba arkayseen waddooyinkii isku xirayay magaalooyinka iyo waxyaalo badan. Waxaan rajaynaynaa waxaasoo dhan inaan ka gudubno.
作为中国的一个企业，也希望就是积极的投身到索马里的港口建设啊及其相关的那个工作中去。
Anigoo ku hadlaya magaca kambaniga aan ka tirsanahay oo ah lixda kambani ee waddanka China ugu waaweyne, waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan si oo kambaniya dekedaha modernka ugu fiican adduunka inaan ka dhisno waddankan.
希望为索马里的经济发展做出贡献。
Waxaan rajaynaynaa inaan Soomaaliya dhaqaalaheeda iyo kobcinteeda aan ka qaadanno door weyn.
谢谢大家。
Waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha degmada
Maanta waxay noo tahay fursad weyn inaan ka soo qayb galno oo aan halkan maanta u nimid safarkii socdaalkii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ku yimid magaalada Hobyo oo uu ku dhagax dhigay dekedda Hobyo, safar daba socda oo 2 asbuuc ka hor madaxweynuhu halkan uu dhagax dhigay, sameeyey ballanqaad fulintiisii ballanqaadkii madaxweynaha dowladda federaalka mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sameeyey fulinteedii ayaan maanta daba soconnaa oo halka ay ku yimaadeen oon ku keennay dowladda aan saaxiibada nahay, kambani ka tirsan dowladda ka socda China iyo kambani private ah oo labaduba wafdiga China ka socda ka kooban yihiin. Runtii waa nasiib aad iyo aad ay maanta Hobyo heshay iyo guud ahaan Soomaaliya, in gaar ahaan Galmudug, madaxweynuhu inuu 2 wiig ka hor dhagax dhigay halkan, maantana fayskii koowaad shaqadii loo baahnaa la bilaabay 2 asbuuc gudahood. Waa wax la taaban karo, waa howlo aan horay dalka uga qabsoomi jirin. Waa dhici jirtay marar badan in wax la dhagax dhigo, laakiin aysan in badan meeshii aysan dhaafin. Maanta 2 wiig gudahood in ay bilowgii shaqadii qiimayntii iyo assessmentigii ay samayn lahaayeen khubradii shaqadaas taqaanay ay maanta yimaadeen oo halka maanta laga howl bilaabay, aad iyo aad waa runtii waa cusub oo baryey oo ay tahay la dhihi karo waa maalin taariikhi ah. Intaa kadib, haddii Ilaahay idmo, hawshani maanta loo yimid waxay ahayd waa bilowgiisa hore u sheegnay shaqada halkan looga fadhiyo ee dekedii Hobyo dhismaheedii iyo furitaankeedii. Waxaa daba socda safarro kale oo dhow oo wakti dhow lagu imaan doono oo ay hawshii si rasmi ugu bilaabi doonto biidni Illahi tacaala. Waxaan leenahay reer Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya waa guul iyo horumar iyo tallaab hore loo qaaday. Arrinkaas ka faa'iidaysi wanaagsan, hawl wanaagsan. Waxaan suu soo laabanaynaa sida qorshuhu yahay muddo kooban in shaqadii bilaabato. Sidaad ogtihiin, wasaaradaha halkan ku sugan waa wasaaradihii waajibaadka iyo shaqooyinkan qayb ka ahaa, wasaaraddii dekedaha iyo wasaaraddii howlaha guud. Marka insha Allah waxaan haysanaa ogolaashihii, amarkii, go'aankii ugu dambeeyey ee hawsha dekedda Hobyo laga howlgelayo.